Gabarta la kufsaday iyo haddii kale gabar la kufsaday iyo gabar kale waa kala naqaanaaye, ordayo soo fiiriya.
Haye, gabadha marka adiga ma fiirisa, indhahaaga ma ku aragta gabadha yartaa oo Faadimo Liibaana oo 5 jirka oo shiidlaha, hooyadeed Nasre la yiraahdo, aabaheedna Liibaan la yiraahdo? Adiga ma fiirisa, indhahaaga ma ku aragta?
May.
Gabadha ma dhiig baa ka socday?
May, umalisyaashii waxay sheegeen inuu dhiigna ka soconin oo waxba lahayn, laakiin cajiraha biyo lahaay bay dheheen. Umalisyaashii cajiraha baa biyo lahaay, biyaha inuu biyo baasto inay isku kaadis, inuu igaarka biyihiis yahay ma kala bixi karnay dheheen, laakiin cajiraha biyo ka lahaay. Haye, hoosteeda see aheed yaa dhahay, ma dhiig baa ka socday, ma jeexneed? Mayay dheheen. Wayna wada joogaan ilaa hadda, dirsaanahay. Saamiyadii markay soo fiicnaatay oo soo fiicnaatay, fitraa laisku dagaalay soonkii. Marka waxaa ka qaraabanaya fitrada habeenkii oo la doonanayo.
Sax.
Mii maqashaa? Marka fitradii waxaa iskugu dagaalanay 25 senti oo gaari raaci, 25-tii senti gaari raaci.
No, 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 no. Sidee iskugu dagaasheen? Sidee iskugu dagaasheen 25 sente? Ma inaa ma qof may fahansiin karaa arrintan? Ha, ma haysaa gabadhi?
Anaa
Waxay tiraahday gabadha qadka way soo gashay.
markaa soo qaraabanay gaari soo ma soo fuulin.
Isago Cabdi Yaras.
Waxay tiraahday aniga inaan ka hadlo diyaar uma ihi, odaygayga ay furaya, odaygayga la soo hadla, odaygayga markuu i ogolaado arrintaasan meesha soo gelaya anugu.
Ma marka internetka ugu shubtay saa ku tiri?
Yaa.
Ma marka internetka ugu shubtay?
Haa.
Waa maxaa ka wadaa marka waxaa?
Garanay wallah in la ifuro diyaar uma ihi, aan reerkaygaa dhaqanooyaa, ninkeeyaa lasoo hadasha, ninkee markaa lasoo hadashana.
Waxay dhashay wiil Bakar Sayid Cali la dhaho, kow dheh.
Haye.
Waa waca Oslo.
Wiilkii hayewac.
Wacbal.
Bakarkii wuxuu kufsaday ilmo yar oo 5 jir ah.
Sax.
Bakarku waa 14 jir.
14 jir.
14, 14.
Okay, 14 jir baa wax kufsanaya marka.
14 jir baa wuxuu kufsaday 5 jir baa la yidhi.
Sax.
5 jirtii marka maamada anaga, marka maamada waraysi badan baa noogu dhimana, kiiska weli ma guda gelin, laakiin kiisku toobigiisa ugu sarreeya waa kaa gabadhan. Maamadan waxay leedahay ma kufsan.
Marka Macaadi buu kufsadaa.
Maamadan waxay leedahay wixii biyo baasta iyo wax loo kala garan waayaa lagu arkay ama isku kaadisay gabadhu. Ha fiiri, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
In lacag internet Saamiye ma rabee, maama Nasr ma igu dhiibe, maama Saamiye.
Maama Saami ma udina.
Nasr miyay la hadlaysaa?
Haa.
Nasr may maqlaysaa?
Haa.
Horta annagaa kuu yeernay oo markii lagaa soo dacwadaan kugu yeernay oo gabadha aad ka dacwoonaysid noogu tag annagaa nirahnay, ma fahanta? Haddii dhibaata inay dhibaata ku gaadhay gabadhaana, dhibaatada ku gaadhay ee leedahay dhibaatadan saa uma jidho, labadiina waxaa rabnaa inaan isku kiin dhegaysano. Qofka dhibanahaana waa adiga oo cadaaladda u baahan oo xitaa aan rabno inaan dhiig joojin, bal gabadha yarada dhibanaha ku dhacay aan wax siina, xitaa aan caawino. Idinkii haddiidan nala shaqaynayn oo arrintan kiiskan iidan ka hadlayn ama su'aalo idinka weydiin karin, sidee loo caawiyaa gabadha marka? Sidee arrintan nooga garbaxaysaa?
Walaalo macaan, ana ma ubaahna leef lagu darmo, waxaan leef adduun weyne, adduun weyne waxaan warta keensan daala ana gabadhii jidkeed soo barin, waxaan ceebta maalinta meel ay gashay ceebti buuqan iyo buurta baa lagu dhacay daala sheekas liyo waxaan ana ma ubaahan
Annaga hadda fiiri, aniga hadda gabadha dhibaatada ku dhacday oo la ii sheegay $250 baa u hayaa, ma fahant? $250 la iisoo tuuro. Waxaa la yidhaahday hadday sax noqoto gabadha dhibaatada gaadhay ee reerkii soo fadhiistaan, haddaysan dulmiilayaal ahayn, $250-ka c $250 iyo 250 kale, $500 shifo shifo, arrimaha dhibaatada waxayna gaaray baa kaga mayranaysaan oo ummaddii Soomaaliyeed baa ku caawinaysa, ma fahanta? Anaa hadda laakiin 250 baa ku hay inii haynaa, laakiin cadaaladda waa inaad timaadaan oo horta halkan imaataan. Internet waa kuusoo shuba soo maa? Imow TikTok, maxaa kuugu qoran?
Waxaa u qora.
Cunuga Shiidlaa ugu qoran.
Cunuga Shiidle mise curadka?
Aa.
Curadka Shiidle. Okay, gabadhaan hadda Nuskafey marka soo dhameeyo kama dhameey mudgal. Ma gaba kiiska waa weli labada dhinac isku imaada, kiisku waa weli lamaba gelinba, waraysi maba laga qaadan kiiska.
Marka
laakiin topiga ah Nasro.
Gabarta aabaheed gabarta aabaheed.
War gabarta aabaheed wici maayo, gabarta hooyadeedaa waca, because of wiilka aabihii lama joogo. Wiilka aabihii markuu ii yimaadaa, wiilka aabihii waca. Gabadha aabaheed markaasaa waca. Adi maxaa kaa khaldan? Meelay naag fadhido oo nin loo wacay xagee ku aragta? Kaale soo fariis, naagta soo fariis.
Waxaan waa cesho.
Xishoodka fiiri, xishoodka waa dhiga. Meeshan dembi baa yaala. 250-ka dollar iyo 250 kale oo shifa shifa ah oo caawa farxaddiina adiga iyo odaga iyo santiin oo dhibana tihiin. Marka noogu imow, lacagna waa inii hayaaye, qolka imow, TikToka waxba aabees hala hadlina.
Dhegeyso, magaciisa iska daaya, dhegeyso.
Adigu gabadha miyaa ka baqaysaa dhan, Nuskafeye?
Adu gabadha ma adiga fiiri, waxaa adiga fiiri, adaa lagu eedeynayaaye, gabadha miyaa ka baqaysaa aduu? Gabadha miyaa ka baqaysaa aduu?
Gabadha adi gabar ma dhalamaya maxaa gabadha adiga sidaa kasoo gooday faraxa gabadha wanaagaysaa, adigoo yar baa ruuxaas lagugu sameeyaa. Gabadhi waa hadda waa yacdin haddana ma keenay, laakiin waxaan leeyahay ruuxaas intaas oo lagugu sameeyey. Gabar muxuu dhalamaya? Gabadha ma dhalamaya maxaa?
Maya, anu gabadhaada kuma sheegayo.
Maya.
Gabadhaan
Nuskafe waxaad tiraahdaa, maya, Nuskafe waxaad tiraahdaa gabadha yartaana camera lama soo gelinayo horta, bal adigu TikTok imow, arrintan sida u dhacday. Maya, ama inay gabadhii waxay leedahay ma dhicin bay leedahay, waana been baa la iga sheegaya, wiilkayga gabadha ma kufsan.
Saddex markhaati aa loo helay, maxkamadda diinta Islaamka lagu gudbiyey wiilka.
Okay, Nasroy, Nasroy, maa ii timaadi? Intaasaan rabay, intaa mobilkaa la hadlay, TikTok baan rabay inaan kaa waraystay, ummaddan arrintan u caddayne, maa noo timaadid, please and please.
Maxkamadda Puntland aa loo gudbiyey, maxkamadda diinta Islaamka.
Maya, dee gabadhaan waa saxan tahay in adeeran somehow naga da. Way saxan tahay. Waxay tiraahdaa dee gabadheeda yartaa ma raba inaa social media keena arrintan, arrin dhacda wey, inaad dib haddana media looga hadlo. Awal baaba ceebtii xaafadda ka jooga waay. She's absolutely right. Cabdiyo mudka.
Waxay ahaataba saamiyadii markay soo fiicnaatay oo soo fiicnaatay, fitra laisku dagaalay soonkii. Marka waxaa ka qaraabanaya fitrada habeenkii oo la doonanayo.
Sax.
Mii maqashaa? Marka fitradii waxaa iskugu dagaalanay 25 senti oo gaari raac ah, 25-tii senti gaari raaci.
No, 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 no. Sidee iskugu dagaasheen? Sidee iskugu dagaasheen 25 sente? Ma inaa ma qof may fahansiin karaa arrintan? Ha, ma haysaa gabadhi?
Anaa
Waxay tiraahday gabadha qadka way soo gashay.
markaa soo qaraabanay gaari soo ma soo fuulin.
Isago Cabdi Yarasi.
Waxay tiraahdaa aniga inaan ka hadlo diyaar uma ihi, odaygayga ay furaya, odaygayga la soo hadla, odaygayga markuu i ogolaado arrintaasan meesha soo gelaya anigu.
Ma marka internetka ugu shubtay saa ku tiri?
Yaa.
Ma marka internetka ugu shubtay?
Haa.
Waa maxaa ka wadaa marka waxaa?
Garanay wallah in la ifuro diyaar uma ihi, aan reerkaygaa dhaqanooyaa, ninkee la soo hadasha, ninkee markaa lasoo hadasha.
Waxay dhashay wiil Bakar Sayid Cali la dhaho, kow dheh.
Haye.
Waa waca.
Wiilkii haye, wac iwac.
Wacbal.